بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي xataa maطlaci alfajr. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta waxa uu ku manaystay fursado aad iyo aad u qaali ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Ummad baa si fiican uga faa'iidaysato, uga soo baxda habkii loogu talagalay. Qolo kalena waxay dayacaan fursadooda iyo waxyaabaha qiimaha badan ee Rabbi uu bixiyey, oo ay ka mid tahay khayraadka mawaasimta ah ee lagu helo dembi dhaafka, naxariista iyo naarka xoreynta. Dadka muslimiinta waxa ay soo soomeen 20 maalmood. Waxay ku tallaabsanayaan ama ay gelayaan caawa habeenkii 21aad. Habeenkaa 21aad waxaa ka bilaabanaya tobankii dambe. Idan waa gebagabo. Idan soonkii wuu sii dib jeediyey, wuuna sagootin rabaa dayfkii iyo martidii kariimka ahaa ee dhowaan noo timid. Aad iyo aad ayaan uga murugaysanahay inuu Ramadaanka dhammaado, laakiin waa qadaa iyo qadar Allah subxaanahu wa tacaala. Xikmadda Ilaahay ayaa keentay inuu baxo, uusan dhammaan sanadkoo dhan nala joogin. Xikmadda rabbaaniga ayaa keentay Ramadaanka inuu 30 maalmood ama 29 maalmood noqdo, ayaaman macduudaat, maalmo fara ku tiris ah sooma. Hadday xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon caawa wixii ka bilowda in macawista la xirto oo la adkaysto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam tobanka ugu dambeeya ee Ramadaanka marka la gaara, axya leyl, habeenkii ayuu nooleyn jiray, wa ayqada ahlah, ahalkiisana waa kicin jiray sala allahu calayhi wasalam, si ay cibaadada ugu dadaalaan oo ay Rabbigood ugu xirnaadaan oo naxariista ay helaan oo Leylatulqadri ay waafaqaan oo dembi dhaafka la helay ay ka qayb galaan. Man qaama, qofkii istaaga Leylatulqadri iimaan iyo ixtisaab ku istaagaa, waxaa loo dhaafayaa buu dhahay nebiga dembigiisa wixii tegay. Walaalayaal, Leylatulqadriga waa habeen cajiib badan. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo noo tilmaamaya sharafta uu Leylatulqadrigu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankan waxaan soo dejinay habeenka Leylatulqadriga. Wamaa adraaka maa leylatulqadri, maxaa ku ogeysiiyey Leylatulqadri waxa uu yahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa leylatulqadri waxa uu yahay? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, waa habeenka khayr badan 1000 bilood buu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala. Halkaa habeen cibaado iyo duco iyo barya Alleh iyo cibaado lagaa aqbalood Ilaahay la waafaqda khayrkiisa, waxa uu ka khayr badan yahay min alfi shahr, 1000 bilood buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. 1000 bilood waa imisa? 1000 bilood ma laga yaabaa inuu cimrigeenna gaaro? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ika, malaa'igtii baa soo degtaa, ruux baa soo dega, malakul Jibriil baa adduunka ku soo degaya, arladay ku soo degayaan, ahlu samaawaat kor bay ka imaanayaan, adduunkay u soo degayaan, looma kala harin. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim, habeenkaabay ku soo degaan, waxay ku soo degayaan Rabbigood idinkii, min kulli amrin ayagoo wadaa. Salaamun hiya xataa matlaci alfajar, salaan iyo badbaado, nabadgelya habeenkaasay dhex ahaatay ilaa fajarka uu ka dhasho. Walaalayaal, Leylatulqadri maalin ma ahe, waa habeen. Habeen ayaa laga dhex helaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligii uu noolaabaa saxaabada in badan la tutusiyey habeenka Leylatulqadriga ah. Toddobada dambe ayay isku waawaafaqeen dhammaantood. Rasuulka ayay u sheegeen sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan arkaa riyooyinkiina in tobanka dambe isku waawaafaqaysa, ayuu yidhi, ee tobanka dambe ka raadiya, khaasatan tirooyinka isdheer, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Leylatulqadri waa habeen ka mid ah habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa loogu rajo badan yahay tobanka dambe in laga helo, khaasatan tirooyinka isdheer ee witriga markaa la yidhaahdo. Waa caawa oo kaleo 21 ah, waa 23, waa 25, waa 27, waa 29. Intaa waa inta loogu rajo badan yahay in leylatulqadriga laga dhex helo. Walaalayaal, leylatulqadri aad ha loo raadiyo. Walaalayaal, leylatulqadriga yaan la moogaanin. Halkaa habeen waanu soo tilmaanay wuxuu ka khayr badanya min alfi shahr, 1000 bilood buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leylatulqadri waxyaabaha la sameeya maxaa ugu qiimo badan? Marka hore in la istaago, sida xadiisku uu tilmaamay. Ictikaaf, in la ictikaafo aad bay u qiimo badan tahay. Sidaa darteed buu rasuulku ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Tobankii hore ayuu ictikaafay. Waa loo yimidoo waxaa la yidhi, waxa aad raadinaysa way kaa horeeyaan. Tobanka dhexe ayuu ictikaafay. Waxa aad raadinaysa way kaa horeeyaan baa la yidhi. Tobanka ugu dambeeya ayuu ictikaafay. Qof allaala qofkii ila ictikaafay buu dhahay tobankii iyo tobankii dhexee hore, ha ila ictikaafa tobanka dambe. Aniga wixii aan raadinayay habeen baan ku riyooday buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, anigoo ku sujuudaya dhoobo. Subaxii markii la gaaray habeenkeedii baa roob qubtay. Masaajidka nebiga wax ma celin jiray, roobka wuu soo dayn jiray. Salaadii subxeed ayuu ku sujuuday dhoobo, wejigiisaa dhoobo laga arkay. Habeenkii 21aad ayayna ahayd, ayna ku beegneed habeenka rasuulku sidaa u dhahayay sala allahu calayhi wasalam. Leylatulqadri habeen mucayan ah ma jiro. 27ka loogu rajo badan yahay, fuqahada qaar baa ku tegey, 21ka qaar baa sheegay. Say ahaataba rasuulka axaadiista xaqiiqda waxay tilmaamayaan in tobanka ugu dambeeya laga raadiyey, khaasatan tirooyinka isdheer. Xataa mar buu yidhi nebiga waa la ii waxyooday oo waa la ii sheegay leylatulqadriga habeenkii uu yahay, anoo damacsan inaan soo baxo oon masaajidka imaado oon idiin sheego, fa innahu talaaxaa rajulaan, laba nin baa dooday, doodoodii baan dul istaagay, waa layga rafacay, inay khayr idinkugu jirtaa laga yaabaaye tobanka dambe ka raadiya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, waxaa noo bilowday tobankii ugu dambeeyey la xanjeeranayey. Waxaa noo bilowday tobankii ugu dambeeyey la nooleynayay. Rasuulka axya leyl, habeenkii wuu nooleyn jiray, ehelkiisuu kicin jiray, washadda wajadda mi'zar, macabistiisuu xiran jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Habeenkuu noolaynayaa maxaa loola jeedaa? Habeenka filim baan ku noolaynaa, habeenka macaasi baan ku noolaynaa, habeenka qaylaad baanu ku noolaynaa, sheeka maalaa yacni baan ku noolaynaa. Noolaynta dhabtee la tilmaamaya waa in cibaado lagu nooleeyo, waa in ku dhaqanka diinta lagu nooleeyo, waa in masaajidada la camiro, waa in tasbiixda la badiyo, waa in baryaha Ilaahay la badiyo, waa in Ilaahay khayrkiisa la badiyo, waa in qur'aan akhrinta la badiyo, waa in sadaqaadka la badiyo. Axya leyl, habeenka wuu noolaanayaa. Markaa habeenka ma aha mid naf la soo gelinayo, laakiin waa inaan ku camirnaa cibaado, waa inaan ku noolaynaa taaco Ilaahay, waa inaan ku noolaynaa dikri Ilaahay sida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tallaabada labaadna ehelkiisa ayuu kicin jiray sala allahu calayhi wasalam, ehelkiisa ayuu toosin jiray, salaaduu u kicinayaa, qiyaamkuu u kicinayaa. Leylatulqadri buu doonayaa inay helaan, leylatulqadri buu rabaa inay gaaraan, leylatulqadri buu rabaa inay waafaqaan. Waayo qofkii istaaga leylatulqadri rumayn iyo ajir xisaabsasho asagoo ku dheehan, dembigiisa kii horaa markaa la cafinayaa. Rasuulka intaa ka bacdi macawistiisuu xoojisan jiray. Maxaa loola jeedaa? Waa kinaaya can ictizaali jimaac, jimaacuu ka fogaan jiray. Tobankaa dambe nebiga uma uusan dhowaan jirin xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam. Lee waxaa gabagaba ah bishii barakaysneed ee Ramadaan, sababtoo ah Ramadaan baa dhammaan rabta, wuxuu rabaa inuu ka khaniimaysto. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa khaniima min kulli bir buu ku ducaysan jiray, biri iyo kheyr kasta laga khaniimaysto, inuusan na dhaafinba, uusan naga fakanin, ilaa nebiga la amray fa idaa faraqta fansab, markaad camal dhammaysood ka faaruqdaba mid kala raacsiya ee dhibtoo rasuulkii Ilaahayow. Waayo waxa gadaal kuu jiraa kuu khayr badan, aakhira waxa ku yaal baa kuu khayr badan, walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Markaasuu habeenkii oo dhan noolaynayaa, tobankii oo dambe oo dhan buu iftiiminayaa, cibaadadii Alla ka cabsi buu ku iftiiminayaa. Waa axadka noogu cabsi badan, noogu taqwo badan, noogu Ilaah aqoonsho og, nooguna dhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dumarka buu ka fogaanayay, qolaa ku fasirtay.
Macawistiisa ayuu adkaysan jiray, cibaadadu tashmiir u noqon jiray, waa u firfircoonaan jiray. Waa dhici karta in loola jeedo, waayo alaabta xamaaliga marka uu qaadayo rabo inuu qaado, surwaalkuu adkaystaa, suunkuu xirtaa, macawis hadday u xirneedna saysan uga baxsanin, aysan uga furmin asoo hawshii ku jira yuu guntiga adkaysanayaa, markaasuu hawshu markaa qabanayaa. Ileen howl weyn waayo midaan hawsha la qabanayo, waa qowl la raadinayo. Leylatulqadri ma sahlana, waa howl raba in janno lagu helo, waa howl la doonayo in cadaab looga koro, waa howl la doonayo in Ilaahay naarta uu nooga xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed rasuulka macawistiisa wuu guntan jiray, waa adkaysan jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tobanka dambe ee Ramadaan marka la gaaro wuu ictikaafayay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayuu Ilaahay diiday in allaala inta ictikaafka lagu jiro in dumarka loo dhowaado, waayo adduunkay naga mashquulin, waxay naga mashquulinayaan aakhiradii, waxay naga mashquulinayaan cibaadaadkii, waxay naga mashquulinayaan wax kastoo Ilaahay khayrkiisii ahaa, waxay naga mashquulinayaan wax kastoo Ilaahay jidkiisii aan ku gaari lahayn. Markaasuu Ilaah yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idinkoo masaajidada ictikaafsan oo ictikaafkiinnii ku jira oo Rabbi kheyraa ka raadsanaya oo raba inaad naarta laydinka xoreeyo oo doonaya inaad janno iyo wanaag heshaan, ha u dhowaanina islaamaha. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waayo tilka xuduudullah. Waxaasoo dhan waa soohdimo Ilaah subxaana wa tacaala, intaasoo dhan waa xuduud Ilaah subxaana wa tacaala, intaasoo dhan waa xuduud Ilaahay markaa jeexay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in dadaalka la labalaabo. Habeenadan tahajud baa la tukanayaa. Wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii markii la gaaro gobolka mid ah tahajud sameey, istaag, qiyaam sameey, u istaag Rabbiga subxaana wa tacaala. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, siyaaday kuu noqonaysaa. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Rabbigaa wuxuu xaqiiqa ku yahay maqaam lama hadiyo inuu ku soo saaro, inuu kaa soo saaro subxaana wa tacaala. Maqaamka maxmuudka muxuu noqonayaa ee nebiga la siiyey subxaana wa tacaala? War hal darajaa jirta buu yidhi nebiga. Halkaa daraja waxaa iskale addoon addoommada Ilaahay ka mid ah, qof kale oo leh ama la siinayaa ma jiro. Waxaan rajaynayaa inaan aniga ahaada addoonka. Mar kasta oo la addimo oo aad igu sallisaan, waxaad dhahdaan: allaahuma rabba haadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcadhu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Intaa markaad ii dhahdaan oo arrinta aad samaysaan, ii weydiiya Ilaahay wasiilada. Addoon baa jira oo darajada iska leh. Casaa rabu casaa wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xaqiiqa ku yahay casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, maqaam lama hadiyo. Waa shafaacatu alkubraa. Waa marka nebi kasta cudur daarto uu yidhaahda nafsii nafsii. Waa marka Nebi Ibraahim, Nebi Aadam inta loo tago yidhaahda wax ma qaban karee, geed baan cunay, nafsii nafsii. Inta loo yimaado Ibraahim yidhaahda saddex been baan sheegay, Rabbi ma hortegi karee, nafsii nafsii. Loo yimaada Nebi Nuux uu yidhaahda aniga qoomkaygii baan habaaray, fursaddii meeshay iiga baxday, Rabbi lama hadli karee, nafsii nafsii. Oo loo yimaada Nebi Muuse calayhi assalaam ee uu yidhaahda qof baan dilay oo aan dilkiisa lay amrin, taa darteedaan Rabbigii la hortegi karina, nafsii nafsii. Oo Nebi Ciise loo yimaado ee uu yidhaahda anii hooyadeyba waana la caabudo, kiis baa Ilaah agtiisa noo yaala aanan ogeyn suu noqon doono, Rabbi ma hortegi kariya, nafsii nafsii. Oo Nebi Moxamed inta loo yimaado yidhaahda ana lii, ana lii, ana iskale, ana iskale. Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu kugu soo saaro maqaaman maxmuudan, ee uu nebigu soo baxo ee Raxmaanka carshigiisa uu yimaado oo meesha ku sujuudo oo Ilaahay uu yidhaahdo markuu aad u ammaano ka bacdi: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor u soo qaado, sal tucda, weydii waa lagu siinayaa, washfac tushafac, shafeeca dalb, shafaacada waa laga aqbalayaa. Rabbi ummatii buu leeyahay. Markaasaa dadka naartii jannada loo kala furayaa. Allahu akbar. Saa darteed tobankaa dambeaanu ku jirnaa walaalayaal oo aanu ku tilaabsanay. Tobankaa dambe aad aan uga faa'iidaysano. Waa tobankii loogu rajo badnaa in Leylatulqadri laga helo. Waa tobankii loogu rajo badnaa inuu Ilaahay ummadda aad iyo aad naarta uga xoreeyo. Waa habeenada loogu rajo badan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtana markaa aad uu noogu dhaafo. Idan aana dadaalno, Rabbina aan ka baqno, diinta Ilaahayna aan ku dhaqanno, camalkana aan kor u qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana aan cisayno. Ilaaha xaqan Baryaa 10kii 20kii maalmood oo aynu soo dhaafnayna inuu Ilaahay naga aqbalo, inta noo dhimana Ilaahay nagu saaciida subxaana wa tacaala. Walaalayaal, baryaha Ilaahay aad ha loo badiyo. Walaalayaal, baryaha Ilaahay aad ha loo badiyo. Cibaadaadka hala laalaabo, hala laba jibaaro. Intii hore seexatay tobanka, tobankii la seexanayay ma aha, tobankii la jiifanayay ma aha, tobankii ciyaarta laysku dhaafinayay ma aha, tobankii la qayilayay ma aha, tobankii turubka la ciyaarayay ma aha. Waa toban Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay xaaladiisii waxa dhex yaala. Aan baarbaarno, aan raadino. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.